Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ku dhow degmada Bu'aale, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxay ka wadaan nawaaxiga deegaanka Xagar oo ku dhow magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow, oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta, ayaa sheegay in la xoojinayo howlgalka ka soconaya qeybo ka mida Jubbada Dhexe. Jenaraal Bagmadow ayaa waxa uu sheegay in ujeedka uu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanka Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo xarumo xoogan ay ku leeyihiin. Taliya Bagmadow ayaa tilmaamay in magaalada Bu'aale ay hadda kaabiga ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ah kuwa Jubbaland, wuxuuna sheegay inay doonayaan dhowr jiho magaaladaasi inay ka weeraraan. Taliska ciidamada Jubbaland ayaa dhowaan sheegay inay doonayaan inay la wareegaan magaalada Bu'aale, halkaasi oo ay sheegeen in maamulkaasi ay muhiim u tahay, waxaana ciidamo aada u abaabulan oo uu khudbad u jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ku wajahan yihiin dhankooda magaalada Bu'aale si ay gacanta Shabaab kala wareegaan. Howlgallada ka soconaya qeybo kamida Jubbooyinka ayaa noqonaya kuwa labada dhinac ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba ay doonayaan inay guulo kaga gaaraan Al-Shabaab si ay ula wareegaan deegaano hor leh oo iminka Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan, waxaana Jubbooyinku ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee awoodda ay ku leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Cabdicasiis Riili, Somali Cable,